Haddii shalay Xamse la lahaa waa marxuum, maanta waa mudane iyo sayidka barakaysan ee reer Waqooyi Bari. Madaxweyne Birmada Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo abaal kii ugu weynaa u galay maamulka Waqooyi Bari, weliba qaar ka mid a reer Waqooyi Bari ay leeyihiin bataallaha loo dhiso. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horese, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer gaarsiidaan, fikirkiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Shalay haddii la lahaa waa marxuum, maanta waxa uu noqday mudane iyo sayidka nool, iyadoo reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan dadka dega maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa Waqooyi Bari ay leeyihiin kaalintii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo weliba annagana matala uu lahaa mid ka weyn ayaad qaadatay. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ka jawaabay su-aal xitaa Farmaajo uu yidhi waa igu adag tahay, oo deegaan ahaan dadkaas ay dadkiisii ahaayeen. Maantase Madaxweyne Xasan Sheekh cimaamadii ayaa loogu hooyey hoolkii caleemasaarka ee Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba maxay la micno tahay tallaabooyinka ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maanta magaalada Laascaanood waxaa lagu soo gabagabeeyey caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladdiisa, iyada oo munaasabadan ay ahayd midii ugu weyneyd ee madaxweyne maamul goboleed lagu caleemo saaro. Xitaa waxaa ka qayb galay safiirada saddex dal ilaa afar dal oo ahaa dalalka sida gaarka ah saaxiibka ula ah Soomaaliya: Turkiga, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalal kale ayaa munaasabadan qayb ka ahaa. Sidoo kale Soomaali oo dhan cidi kama maqnayn, marka laga reebo Axmed Madoobe iyo Saciidani oo deegaan ahaan deegaanadoodii ay ahaayeen inay tagaan, laakiin aysan imaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya.
Haddaba tallaabooyinka ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahayd inay ka dhabeeyaan maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa, meel dhowr sano ka hor calan Soomaaliyeed in laga taago ay adkayd, fikradda Soomaalinimadana ay aada ugu yarayd, ayay maanta tageen iyagoo halkaas ka iclaamiyey jiritaanka maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Shalay dadka dhaliila Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay lahaayeen waa marxuum, nin u adeega Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo oo keliya ah aqbala. Balse maanta dad kuwii ugu dhowaa waxay leeyihiin waa sayidka nool. Waxay sidoo kale aada ugu mahad celinayaan tallaabada uu qaaday ka ra-iisul wasaare ahaan. Keliya ma ahan beelaha dega maamulka Waqooyi Bari ee xitaa beesha uu ka dhashay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta aaminsan inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu muhiimsanaa uguna saamaynta badnaa ee dalkan soo mara. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli shalay Farmaajo uu lahaa su-aasha waa igu adag tahay ka jawaabisteeda su-aashan, uu isagu ka dhabeeyey. Arrinta la yaabka leh waxay tahay su-aal la weydiiyey Madaxweyne Farmaajo ayuu ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii xilhaynta ee Farmaajo iyo isku darka inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka joogo ayayna ku qaadatay inuu magaalada Laascaanood ka hirgeliyo calankii Cawaale iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ku darso oo weliba iyada oo la leeyahay xaaladda magaalada Laascaanood waa halis, madaxweyne ayaa hadda ka hor lagu dilay, madaxweynuhu halis ayaad u bareeraysaa, ayuu tegey isaga oo weliba caana ku dhammay galabta magaalada Laascaanood oo lagu soo macsalaameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigii uu la socday. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen Birmada Xasan Sheekh iyo Sayid Xamse Cabdi Barre?
Waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeyo U istaagaysaa dib u dhis, horumarin deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha deegaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin, dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay, gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xihan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda, nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno Mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalina haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidayno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa, in laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waayo, danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla oggolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno.
Qodobka ku xiga wuxuu yahay, sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan, laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego,